Xeradaha qaxootiga ah ee Kambi Caws oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey suuq ganacsi. Waxaa warbixinta warkan inoo haya wariyaheena nooga soo warama xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Axmed Cabdulaahi Axmed Dheere.
Suuqan laga hirgeliyey xerada qaxootiga ee Kambi Caws oo dhismihiisu soo jiitamayey labadii sane ee lasoo dhaafay, waxaa munaasabad si rasmiya loogu furayey oo lagu qabtay isla xeradaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay ismaamul goboleedka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, madaxda hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab, horjoogayaasha qaxoontiga ku nool xerada qaxootiga ee Kambi Caws iyo dadweyne kale. Madaxda hay-adda UNHCR oo iyadu qayb weyn ka qaadatay dhismaha suuqaasi iyo mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Kenya ayaa si wada jira dadka qaxoontiga ee ku nool Kambi Caws iyo qaar ka mida dadka deegaanka ugu wareejiyey dhisme ka kooban laba qaybood oo sida la sheegay loogu talagalay iibinta hilibka iyo khudaarta, iyo sidoo kale in ka badan 600 oo boos oo bannaan si ay u dhistaan uguna ganacsadaan dadka iyagu daneynaya inay ganacsi ka abuurtaan xeradaasi. Dadka ku nool xerada qaxootiga ee Kambi Caws oo iyagu halkaasi deegaansaday sannadii 2011-kii, xilligaasi oo ay abaaro ba'ani ku dhufteen inta badan gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, ayaa tan iyo wakhtigaa dhibaato weyn ku qabay suuq la'aan, waxaana ay dadka xeradaasi u soo dukaamaysi tegi jireen suuqa xerada qaxoontiga ee Xagardheer oo qiyaastii Kambi Caws u jira 4 ilaa 5 kilomitir. Waxaana uu suuqani wax weyn ka bedeli doonaa nolosha dadka ku nool xeradaasi, sida ay xusayaan qaar ka mida dadka ku nool xerada qaxootiga ee Kambi Caws oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ahay guddoomiyada guud oo Kambi Coos. Maanta aad iyo aad bay dareenkeennu uu u sarreeyaa. Suuqa Kambi Coos baa loola furay, wax badanna waanu doodaynay in noola furo oon raadinaynay. Maantana xariggaa laga jaray, mas-uuliyiintii baa noo timid. Muxuu ahaaye, aad baan ugu faraxsanahay mudanaha uu hadalka uu yiri iyo siduu maanta noo qanciyey oo noo yiri qaxooti ma tihiin, dadkiinaad ka mid tihiin. Haddana muxuu ahaaye, suuqeenni waa la furay, waanan ku faraxsanahay, waanan dhisi doonaa, waanan buuxini doonaa insha Allaahu.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Safiya Ibraahim Ciye, ku magac dheer Safiya Xaraabo, waxaan halkan uga mahad celinayaa suuqa weyn oo maanta nalooga furay, annaga oo ay naga soo gaari jirtay Xagardheer dhibaato badan, gabdho jidka lagu kufsado, ilmo yaroo laga qaado adeegii loo dhiibtay, maaragtay, gabdho ee lagu dilo, wax badan ayaa maaragtay meesha naga soo gaari jiray. Midda kale, waxaaba dhici jirtay inaad haysatid 200 oo shilin, labadii boqol oo shilin 100 wuxuu noqonayaa 50 kusii raacdo iyo 50 kusoo raacdo. Halkaas marka wax faa'iido ah inooguma jirin. Waxaan aad uga walwalsanayn inuu meesha qaxoontiga Kambi Caws, xerada Kambi Caws ay sii dhisnaato, aanuna weyno suuq.
Mas-uuliyiinta munaasabadda ka qayb gashay ayaa dhankooda soo dhoweeyey suuqan laga hirgeliyey xerada qaxootiga ee Kambi Caws.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga maxaa la yidhahdaa Mustafa Cabdirashiid, maxaan ahay mudanaha laga soo doortay Fafi Ward. Maanta waxaan imaanay Kambi Coos inay aan furno suuqi Kambi Coos. Dadweynihii baan ku wareejinay. Horaan UN baa gacanta ku haysay. 640 plot mise boos baan bixinay oo noo sii dheer open marketka, meesha macnaha qudaarta iyo fruitska lagu gadaayo. Deegaanka iyo maxaanan u kala qaybinay dadkii walaalaheena xerada ku jiray. Deegaanka maxaan siinay 50%, 320 boos baan siinay. Dadweynahana macnaha deegaanka, macnaha dadkii walaalaheena maxaan siinay saddex, maxaa la 320. Marka maxaan filaynaa insha Allah inuu nin walba booskiisii u gudoomo, uu dhisto oo ganacsi wanaagsan oo diinta muwaafaqsan, walaaltinimada ogol oo yacni kala socsooc aan lahayn dadka ay samaystaan.
Ani magacayga waxaa la Sharmaake, qaybta UN fieldka ka socda. Maanta waxaa meeshan na wada keenay waxaa waaye suuqii Kambi Caws oo jamcadii hore la furay taariikh 19. Maanta waxaan rabnay dhulkii la bixinayo oo dadkii oo qayb qaxootiga ay leeyihiin, qaybna deegaanka la kala qaybsaday, midaas oo maanta rabnay intaan wada bixinno. Waxaan ku mahadsannahay guddiga ka socda dhinaca oo deegaanka oo nala joogeen maanta, waxaan u mahad celinaynaa. Hawshana Isniinta way sii soconay, waa wax ilaa iyo ruuxa u damba dhulka la siiyo way soconaysaa.
Suuqan markii ugu horreysay laga hirgeliyey xerada qaxootiga ee Kambi Caws ayaa ku soo aadaya xilli qaar badan oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa xeradaasi ay dib ugu noqdeen gudaha dalka Soomaaliya, halka kuwo badan oo kalena ay hadda isu diyaarinayaan inay wakhti dhow dib ugu gurya noqdaan dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Jaamac, idaacadda TV-ga SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.